Abaaraha ba'an oo in badan kusoo noqnoqday dhulka ay Soomaalidu degto ayaa waxa ay bulshada u aaneeyaan nabaadguurka dhirta oo loo isticmaalo dhuxusha iyo qoryaha oo la shito iyo dhista oo guryaha lagu dhisto ama dayrka lagu ooto. Waxaa jiro dad markii arrintaasi ay u arkeen caqabad jirta isu xilqaamay in arrintaasi ay wax ka bedelaan, bulshadana u weeciyaan dhan kale. Sheekh Cabdulkhabiir Axmed Sheekh oo isagu bilaabay arrintaasi ayaa waxa uu iga warramay sababta arrintaasi ku dhalisay iyo waxa ay bulshada ka bedeli karto.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, walaalkay, su-aashaas aad i weydiiso oo muhiimka ah. Wallaahi anu waxaa igu dhalisay dhirtaan waxaa weeyaan dadkii ay gurayeen xanuunkeeda. Tusaale ahaan, Lafey haddii ay ku taalla 1000 balood ama 500 oo balood, qof weliba baloodkiisa inuu xirta ay u baahan tahay 100 gaari dameer inuu duurka u diray dhirtii, waxa weeyaan 100 gaari dameer oo buuxda magaalada uu soo geliy. Markaan taa waxay tusinaysaa in mataqaana dhulka dhammaal aad soo nabaad guuraa. Xanuun aan ka xanuunsanaya dhirtaas awgeed ayaa igu bilowday in aan arrinkan aan cuskado oon.
Sidoo kale waxaan Sheekh Cabdulkhabiir wax ka weydiiyey guryaha lagu dhiso ama lagu ooda dhista iyo kuwa laamayeeriga ama jiingada lagu dayro sida ay u kala fiican yihiin iyo sida fikirkiisa ay ula qaateen bulshada reer Lafey oo ah deegaanka uu sheekha tillaabadaasi ka bilaabay.
Taas oo ah mid aan mataqaanaa qarash ahaan haddaa la yidhaha aan kala dheereen oo isku mid ah, cumri ahaanna asku fiican yahay mabaatiga ama laamyeeriga, astur ahaanna asku fiican yahay, maxaan ku dhahaa, waxaa weeyaan fudayd ama shaqada fudaydkeedana as ku fiican yahay. Marka arrinkaa ayaan mataqaana waxa weeyaan igu soo dhacday oon bilaabay. Ummadda Lafeyna 2 bilood ama mataqaanaa bilo kadib waa igu daydeen, inkastoo maalmihii hore ay aad iyo aad ula yaabeen, ay su'aalo badan i weydiin jireen oo ay dhihi jireen: "Imisuu joogaa? Mataqaanaa yaa qarash yar, maxaa waxa weeyaan aad u dooratay?" Calaa kulli xaal, ummaddii marka dambe waxay arkeen arrinkaa inuu anfac leeyahay. Hadda waxaa Ilaahay mahadiis inay Lafey gaarti balood lagu wareejinaa dhir duur laga soo guray inay jirin gebi ahaanba, gebi ahaanba inay jirin, oo reer Lafey oo dhammaala wax alle waxay baloodida ama ay isku asturaayeen ama ay mataqaanaa dhulka ay ku wareegsanayiin ay tahay mabaatigaas ama laamyeerigaas.
Waxa uu ku baaqay in jarista dhirta la joojiyo, waxa uuna dowladda ka codsaday in arrintaasi ay wax ka qabato.
Waxaan ugu baaqayaa walaalahay mataqaanaa idaawanaya in ay waxaa weeyaan dhirta ay daryeelaan, beddelkii ay gooyn lahaayeen ay isku tacluujiyaan inay beeraan oo ay abuuraan. Adduunka waxaa weeyaan waxaa la isku dayahayaa meelihii saxaraha ahay oo ay geedaha ka bixaynin in geeda laga abuuro. Annagana waxaa weeyaan kuwii Ilaahay aad noo soo bixiyaan iska guri haynaa. Marka inay arrintiida ay ka waantamaan, dhirtooda waxa weeyaan ay ilaashadaan. Dhirta iyo khayraadka iyo anfaceeda cid loo sheega waxa weeyaan ama moog ma jirta. In arrinkiida waxa weeyaan ay dhirta ku dadaalaan. Waxyaaba mataqaanaa danaha ama xaajaadka ama waxa weeyaan qofka baahiyooyinkiisa haaya inaas wax kale oo dhirtaas aan ahayn as ku mataqaanaa ku buuxi ama asku waxa weeyaan ku baahi tirta, sida mabaatiga iyo wixii lamidka ah, inay isku dayaan aan waxa weeyaan ka codsanaa, oo dowladda iyo mataqaanaa waxa weeyaan ay mataqaanaa iyo madaxda iyo ay arrintiidana xil weyn iska sii saaraan, ay ummadda ugu kaalmeeyaan.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, wararka STN, ismaamulka Mandera.